Waxaa xal laga gaaray caqabadihii dhanka waxbarashada ka haystay ardayda dalkaasi Turkiga ku nool. Nasteexa Cabdiqaadir Xasan ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaysa.
Safiirka dowlada Soomaaliya ee Turkiga, Jaamac Cabdulaahi Caydiid, ayaa ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkaasi Turkiga kana soo baxday jaamacadaha Soomaaliya ee aan ka diiwaan gashanayn hay-adda waxbarashada ee dalkaasi Turkiga waxa uu sheegay inay gudbiyeen liiskooda maalinta Isniinta ee toddobaadkan. Waxa uu sheegay in wasiir dowlaha waxbarashada dalkaasi Turkiga iyo hay-adda dalkaasi u qaabilsan tacliinta sare inay kala hadleen dhibaatada ka haysata ardayda Soomaaliyeed inay wax ka bartaan jaamacadaha dalka Turkiga, kuwaas ay ugu horeyn ardayda hadda ka dhigta master iyo PhD. Waxa uu sheegay in ardayda qaarkood horey ee looga joojiyey waxbarashada uga socotay dalkaasi Turkiga. Ardayda Soomaaliyeed ee waxbarashada sare ka doontay dalka Turkiga ayaa muddooyinkii dambe sheeganayay in caqabado badan ay ka haystaan waxbarashada dalkaas. Ha yeeshee, waxaa muuqata in dowlada Soomaaliya ay ku howlan tahay sidii loo dhammayn lahaa tabashada ardaydaasi ay dooneyso inay la meel dhigto dowlada Turkiga.